Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaan Cawil Maxamed Fiqle, kusoo dhowo marka hore warbaahinta caalamiga ee Toga Herar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku soo dhowey. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id waxyaabo badan oo jira aawadood.
Su-aasha ugu horeysa, Suldaan, ku weydiinaya waxa weeyaan, dalka saynu ognahay waxaa ka jira sixir barar baahsan oo naafeeyey qayb ka mid a bulshadii, weliba bulshadii tamartareyd. Markaa sixir bararkaa wax waraad ka haysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuu jiraa, waxaa sixir barar sii kordhaya uunbaa jira. Dadkii danyarta ahaa aad iyo aad u saameeyey. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaa ku ballan qaadaan ee maanta tidhaahaan waanu qabanaynaa, fuliya oo dadkan danyarta ah. Haddaan danyarta ganacsatadu aanay dawladdu ka hor joogin, waa cunahay qabanayan, waa baktiya danyartu. Dawladday ganacsatada hala saaxiibinee danyarta u heliya baan leeyahay, taasaan leeyahay.
Waayahay. Dhanka kale, Suldaan, waxaa inagu soo food leh kaadh qaadashadii gobolka Maroodi Jeex oo dhan. Iyada arrinka maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyay waa hawl muhiima oo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan leeyahay dadka reer Maroodi Jeex meel kasta joogaan waa inay qaataan kaadhkaa codaynta, waayo waa muwaadinnimadaadii, waa kaad wax ku dooranaysay, waa kii lagugu dooranayey, waa kii aad u noqon lahayd qof muwaadino oo ka hadla xornimadiisa iyo wixii xaq u leeyahy. Haddiise maanta ay weydaan, goor la furi doonana Ilaahay baa og. Ninkay u badatana way u badatay, kay ka yaraatana weligeedba way ka yaraanaysaa, wuu ka hadhayaa siyaasadaha. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba waa inaa iskugu u laba diblaysataan kaadh qaadashaa. Siiba waxaan leeyahay qolada qurba joogga, waxaa waddankii abaaraa ka dhacay, waa ogeydeen. Meelaha codku ku badan yahina waa garanaysaa halkay tahay, waa miyibay ayuu codku u badan yahay oo dadku u badan yahay. Hawsha lagaga soo guraya iyo maanta ta la qabanayana waa ogtiin. Waxa weeye maanta idinka waxaa laydinka baahan yahay inaad ka soo qayb qaadataan oo dadka maanta wixii lagu soo guri lahaa iyo lacagta waa inaad kaga qayb qaadataan baa loo baahan yahay. Taasaan idin farayaa aad iyo aad. Qurba joogo guntiga dhiishas kaga dhiga. Waxyaabo badan baa qabateen, halgan badan baa gasheen, laakiinse waagii baryaba halganku wuu taaganyey. Halkan dadkii gudaha joogay way aad bay u gurayaan, laakiinse ma laha ganacsata waaweynoo maanta, siiba xaggan koonfureed ma laha ganacsata waaweyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad uga qayb qaato lacagta hura. Waxaan la hurin meel laguma gaadho. Geesinimada ugu weyn waa markuu hura ninku wuxuu jeebka ku hayo. Taasaan idula talinaya mid kasta oo meel kasta ka maqlayo reer Maroodi Jeexaba.
Suldaan, su-aasha u dambeysaan ku weydiinayaa, adoon kaaga mahadcelin waqtiga qaaligaad noo soo hurtay. Waxaa jira abaaro badan oo soo noqnoqday, weliba Somaliland gobollada bari iyo waqooyiba, waqooyi iyo galbeedba. Abaarahaasi waxay saameeyeen dad badan oo xoola dhaqata ahaa. Xukuumadda Somaliland waxay ku baaqday inay dadkii ay abaaruhu ka baxeen, xooluhu ka baxeen, inay dib u xoolayso. Iyada arrinkan maxaad ka leedahay, Suldaan?
Waa hawl muhiima. Way jiraan abaarahaa dhacay ee iska soo daba noqnoqday joogtada ah. Dowladdu inay ku baaqday oo 18-kii May ay u beddeshay qaadhaan ururin oy tidhi dadkii maanta abaartu ku dhacday baan wax kaga qabanayna, way jirtay. Qaadhaan badan la ururiyey. Haddii tala la kala qaadanayo, waxaan odhan lahaan anugu ku talin lahaa dadkan Ilaahunbaa wax gaadhsiiya. Waa dad ballaadhan, dad gacanta bili'aadma wax ugu wada dhiibi karo gaadhsiin kara maaha. Waxayse ku gaadhaysaa danta guud ee la wada leeyahay wixii marka lagu qabto ee aan musuq maasuq la gelin. Waxaan leeyahay dan guud ha loogu qabto lacagtaa la soo ururiyay, taasay wax ku qabanaysaa dadka, oo biyo xidheeno badan ha loo qabto, oo dhul riigaga ha loo qabto, oo dhaman waaweyn ha loo qabto, oo dadka abaaruhu hayaane maanta barakacaaya ee aan adduunna haysan ee meelaha ku soo ururay maanta kaamamka ugu dhow, wixii raashinee la siinayo sidii bay u qatan yihiin ha la siiyo. Laakiinse xoolaha loo iibinaya waxaan u tirinayaa kacdoon weyn inay keeni doonto, ma garatay? Laakiinse ha loo dhigo danta guud oo meel kastaba degma degmaha loogu qaybsado sidii wax loogu qaban lahaa biyo xidheedhno Iyo dhaamam iyo maanta dhul lagu sarco oo sarac iyo mid xoolaad iyo mid maanta beereedba looga samaysto. Taasaan dawladda kula talinaya.
Suldaan, waxaad ka mid tahay salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Baaqa u dambeeya bulshada Somaliland u diraysa meel kastoo joogaan maxay tahay?
Waxaan u dirayaa baaqa ugu weyn ee aan u dirayaa xaaladdan maanta joogta ee diiwaangelinta ah ee kaadh qaadashada ah. Hawl badan baa hore loo galay markii kaadhkan la bilaabayey, qarash badan baa ku baxay. Maanta waxaa laga yaabaa tii oo kale ku bixi mayso. Dadku wuu soo dhowaaday, waxay u baahan tahay tabaabulsho baa la geliya. Dadkiina abaar baa ku dhacda, wuu baahan yahay. Qof wal oo muwaadinoo reer Maroodijeexa iyo reer Togdheeriba waxaan leeyahay, si maanta howlkarnimo ah ha u qaato, ninaba iyo kaadhkiisa aanu ka habsaamin. Meel kastuu joogaba waa inuu guntado. Hadduu cid maanta ka taakulaysa helana wanaag, haddii kalena waa inuu asagu isku tashadaa baan leeyahay. Aad iyo aad ha loo qaata kaadhkaa meel kasta oo la joogaba Somaliland. Waxaan leeyahay hala qaatay kaadhka.
Aad baa mahadsan, Suldaan.
Aad baa idinkaa mudan.